Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waad isalaamay walaalaha channelkeena ku xidhan Sam Cooking Culture. Intay habeen utay habeen wanaagsan, intay maalin utayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognaba Alla subxaana watacaala khayr hayna siiyo. Walaalayaal, intaa ka bacdi dhammaantiin waa mahadsantihiin. Inta cusubaana timi soo dhawaadaan leenay, intiina hore joogtayna waa mahadsantihiin. Sidaynu uga baranay maalin kastoo Isniina channelkeenan waxaynu soo daynaa hal cunto, taasoo ah cuntooyinka aynu caalamka la wadaagno, aynaan inagu Soomaali ahaan keli ku ahayn. Maalinta Arbacadana waxaynu soo daynaa cuntadaynu inagu dhaqanka u leenahay. Marka maanta waa maalin Isniina, waxaynu soo daynaa hal cunto oo caalamka aynu la wadaagno, laakiinse iyagu siyaabo badan ay u samaystaan. Inagu laga yaabaa hal nooc inaynu u samaysano. Horta kolley anigu meelahan arkay hal nooc baa looga samaystaa. Geedkan waxaa la dhahaa shumburo. Shumburada inta badan waddankeena anigu intaan arkay waxaa la sameeyaa, waa la kariyaa, maamooyinku way kariyaan, milix bay ku kariyaan, kabacdina iskuullada hortooda ay ku iibiyaan, caruurta markaa ka iibsato xilliga nus saacaha cunta. Shumburadan qofkii aan markaa magaca shumburo garanayn, waayo dad badan baan arkay oo yidhi magaca shumburo ma garanayna, laakiin midhihii markaan tusay gartay. Luuqadda Ingiliishka haddaad rabta inaad ku raadiso, waxaad ku qoraysaa chickpeas baa la yidhaahdaa. Sidoo kale waan idiin soo qori doonaa si aad Google u weydiisaan oo magaca iyo muuqa isugu garataan. Haddaba maanta shumburada maxaynu ka sameynaa? Shumburada maanta waxaynu ka sameynaa maraqa. Maraqu maaha ka xooluhun ka yimaada, maraqu boqolaal nooc buu ka yimaadaa. Khudaartaa laga sameeya cagaaran, khudaarta kalar kale sida kaarooga iyo batata, baradha macaanta iyo maxay haytoy bocorka ama yacni waxyaabahaasoo dhan baa laga sameeya. Shumburadaa laga sameeya, maxay tahay, fuulkaa laga sameeyaa, maraqa xoolaha la samaystaa. Maraqyadu waa badan yihiin. Marka maraqan maanta inagu aynu maanta sameynaynaa shumbura oo aasaasa, xawaashiyo iyo basal iyo waxa waynu ku dardaraynaa, laakiin asal ahaan shayga u badan uu ka samaysan yahay waa shumburo. Haddaba maxaad u baahantay markaad maraq shumburaa samaynayso? Anigu halka u fudud baan idinka soo qabtay. Sababtan taa idinku soo qabtayna waxa weeyaan, waxaan rabaa inanta meel kasta joogtay Soomaaliyeed inay helayso wixii laga samayn lahaa maraqan, oo aanay odhan haddii aan geedkaa waayo ama aan waxaa waaye ma samayn karaa. Ta kaleen idin la talinaya walaalayaal oo talada kale siinayana waxa weeyaan, Soomaalida waxay ku mahmahda, maxay dhaha, hangarale lug uma dhitiyo. Shay haddaad aragta la samaynayo oo shay kamidi, yacni ingredient ama waxaa laga sameynaya hal shay oo kamidi ka maqan yahay, kata kaasoo inta kale ka samayso, waa kuu fiicnaanaya, waad soo saari kartaa, waad ka samaysan kartaa. Adduunyadu isku dheelitira maleh, waxaad haysato wax ka soo saar. Haddaba aan idiin gudagala imika shumburadii maraqa. Halkan waxaan ku hayaa hal koob oo shumburahan soo shiiday. Halkaa waxaa igu sii jira laba xaboo tamaandhahan soo shiiday ama yaanyo, kolba saad u taqaano, fresh ah. Waxaa igu sii xiga kaarar, waxaa igu xigta xabad liin dhanaana, waxaa igu xigta xabad basal oon soo yaryareeyey oo iyaduna taasa, waxaa iigu soo xigta toontii. Waxaa halkan ii taalla xawaashidii oo kala nooc nooca. Halkan waa xawaashkii dhanaanaa ee maraqdigaagii. Halkan waxa waye basbaaskii qaboobaa, babrikadii. Halkan waxa waye lemon pepper baananu ku haystaa, laakiin haddaad weydo iska dhaaf. Halkan waxaan ku haystaa geeda, maxay hayto, xawaash buurbuur iyo xawaash dhudhu baan isku soo tumay, ama khamuun iyo geeda adare aan isku soo shiiday. Halkaa basbaaskii kululaa baan ku haystaa. Halkanna huruudi baan ku haystaa. Halkan dhexena waxaan ku haystaa milix ama cusba, kolba saad u taqaano. Halkan waxaan ku haystaa saliid, 3 qaadoo saliida. Halkan waxaan ku haystaa in yaroo shumburo buurbuuran, waa taa shumburadu. Waxaan rajeynayaa inaa arki doontaan. Xumustana waa laga sameeyaa, waa taa shumburadu. Markaa intaa shumburada ah iyo basal yaroon halkan idin tusi doono, labadaa gadaal baan kaga darayaa, iyo kamsaradan qayb kamida gadaal baan kaga darayaa, marka dambe aan ku qurxinayaa. Laakiin imika waxaan isku soo karinayaa intaa kale: shumburadaa shiidan, tamaandhada ama yaanyadan soo shiiday, kaararka, liindhanaanta, basasha, toonta, saliidda iyo in kamsara ah baan marka hore isku soo shiilaya. Xawaashyada dhag markaan kasoo dhigo kasoo baktiyo, in kamsara iyo waxaan ku darayaa shumburadaas iyo in basala. Markaa la socod wanaagsan walaalayaal. Waa taa. Hadda waxaan sameeyey basashii iyo waxaan isku soo daray toontii iyo saliiddii. Digsigaan markaa dabka soo saaray, intaasaan marka hore isku caseynaya, waa toon iyo basal iyo saliiddii. Ta kale, saliidoo qabo weligaa basasha ku dar, waayo saliidda in la kululeeyo caafimaadku kuma jira baa layidhi, waxyeelay leedahay. Markaa iska ilaali inaad saliidda kululeyso. Waxaan ta kaloo idiin sheegayaa, shumburada waan kariyey marka hore, tii oo karsan, 400 garaam oo shumburaa baan karsaday.
Laba qaadaan ka qaatay oon gaar u dhigto. Labada qaadeen marka dambe dusha kaga qurxinayo, laakiin intii kale oo karsan ayaan soo shiiday. Shumburo qaydhina ha isku shiidin, aada iyo aad bay u adag tahay, hadhowtana bisaylkeedu waa ku dhibaya. Marka hore shumburada biyaad ku karinaysaa, markay kuu bislaato, aad aragto inay bislaanayso, ayaad milixda ku darsanaysaa. Markaas saasaad samaynaysaa. Waata, maasha Allah, waxaan sameeyey basashii markay in yar yara casaatay, aada uma casa weli, waa yara cadcaday, kaaroogii baan kusoo daray. Sababtoo inta kaaroogu shiidmaayo ayay noqonaysaa inay basashuna sii casaato. Markaas saasaynu ku wadaynaa. Maasha Allah, waa isku soo casaatay basashii, kaararkina waa kusoo bislaaday. Marka haddana waxaynu ku daraynaa yaanyo shiidshiidii ama tamaandho xabuubkii aan soo shiiday. Intaasaynu isku soo karinaynaa. Tamaandhadii baan hadda ku daray. Waxaa isku jira basashii iyo toontii iyo saliidii, kaaroogii iyo tamaandhadii ama yaanyo shiidshiidkii aan soo shiiday. Intaasaynu hadda daboolka u xidhaynaa, waynu isku soo karinaynaa. Marka intaas isku soo bislaato, waxaynoo hadhayba waa shumburadii. Iyadu waynoo karsanta, waqti badan ma qaadanayso. Xawaashiyaduna iyaguna waa u dambeynayaan, waayo ma rabna in udgoonku inaga baxo. Marka saasaynu ku wadaynaa. Maasha Allah, saasay inoo noqotay tamaandhadii ama yaanyo shiidshiidii, basashii, toontii, kaararkii, saasay isugu soo keen baxeen, waa isku soo bislaadeen. Hadda waxaynu ku daraynaa shumburadii shiidnayd, tii aynu mashiinka gelinay. Marka mashiinkan caadiga wax lagu shiito ayaad ku shiidan kartaa. Haddaad food processorka haysatana waad ku shiidan kartaa, haddii kalena blenderka ayaad isticmaali kartaa ama galaaska wax lagu shiito, kolba sidaad u taqaano. Saas ayana loo walaaqayaa. Saasaad isugu soo walaaqaysaa. Shumburadii baynu hadda ku daray qaybteedii shiidnayd ama aynu soo raqadnay. Haddana daboolkaynu yaro xidhaynaa, waa iskaga tegaynaa dhowr minute, waayo wax badantan ma qaadanayso, ilaa 2 minute meelahaas baa daboolku inoogu xidhnaanaya, oynu ka maqnaanaynaa. Maasha Allah, saasayna noqotay, walaalayaalow. Hadda marka waxaynu ku daraynaa xawaashiyadii inoo dhammaystiran. Waynu hal mar gab ku siinaynaa, waayo imka hadda waynu biyeynaynaa, wax kaloo inoo hadhay ma jiraan. Markaynu xawaashiyada saasoo kale ugu darayno, saa ugu walaaqno, hal koobo biyaahun baynu ku daraynaa oo biyo kulula. Saasay isku ahaanaysaa, waayo xawaashiyadu waxay u fiican inay kuugu dambeeyaan, caraftooda aan hore kaaga tegayn. Marka mararka u dambeysa in lagu daro way iska qurux badanta, kolley anigu waan jeclahay. Markaa biyahaan hadda ku shubayaa, biyahaan soo kuleyliyey oon xoogaa soo karkariyey. Biyaha markaan marka saa idhaahdo, dabeetana daboolkaanu xidhayaa, waan sugayaa intay si fiican iigu soo karayso. Maasha Allah, markaa waa laga dejinayaa, wuxuu harayaa ma jiraan in yar ka bacdi. Marka waa maraq haddaad waxaan gurbariis ku cunayso, haddaad sideeda u cabayso, sideeda u cunayso, haddaad canjeero ku cunayso, haddaad moofo ku cunayso, haddaad roodhi ku cunayso, wax allaala waxay diidaysaa ma jirto. Wixii lagu daraba iyada waxaan kuri waa dhagdhag weeyaan. Markan biyihii kusoo daray, markaa shayga u dambeeyaan ku daraya waxa weeyaan xabadii liindhanaanta ahaydan soo miirtay. Waa taa, iyadana waad ka dabageynaysaa. Liintu aad bay macaan ugu samaysaa, waxay u samaysaa dhadhan aada u wanaagsan. Iyadana waa lagu walaaqayaa, saasaad ugu walaaqaysaa, kabacdina daboolka u xidho, khalaas. Walaalayaal, waa inoo bisishahay. Hadda saxankun baynu soo saaraynaa, laakiin sidii kale waa maasha Allay noqotay. Waxaan rajeynayaa ina aragtaan. Kaaroogunbaa in yara taagan, yara taagtaagan, kaana waan ugu talagalay inaanu burburin, laakiin haddaad rabto waad burburin kartaa, laakiin anigu ma raba inaan burburiyo, waxaan rabaa inaan ku cuno haddii lahaydmo. Hadda saxankaan noo soo saarayaa. Maasha Allah, wataa walaalayaalow inoo soo degtay cuntadii. Halkaasaynu kusoo gurannay labada koone ee cagaarku saarayay ama greenku saarayay kamsaradu waxa weeyaan maraqii shumburada aynu ka sameynay. Bariis cadna waa kasoo horjeedaa labada qaybooda kale. Dhexdana waxaa ku jira basbaas ama shigni, kolba sidaad u taqaano. Basbaaska iyo shignigaas wuxuu inoogu jiraa channelkeena, markaa dib ugu noqdo sida loo sameeyo fadlan haddaad jeclaato. Shumburadiina waa taas, ka faa'iidaysi wanaagsan. Maraqyo badanna haddii lahayd waa inoo soo gelin doonaa channelka, insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan.